Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qarax weyn oo saake laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar ku saabsan qaraxaasi iyo saameynta ka dhalatay intaba ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaanu ku guda jirno. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadamada reer galbeedka waxaa ku badanaya weerarada iyo falalka kale ee toogashada ah ee ka dhacaya, iyadoo wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykankaba arrintaas ay saameyn xoog leh ku yeelatay. Haddaba dhibaatooyinkaasi saameyn intee la-eg ayay ku yeelan karaan dadka Soomaalida ah iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku nool waddamadaasi? Barnaamijka ayaan arrintaasi ku falanqayn doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, ciyaarta finalka ah ee maanta ka dhici doonta magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex mari doonta kooxaha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo finalka isugu yimid. Ciyaartaasi oo si weyn loo agaasimay, madax ka mida madaxda dalkana ay ka qayb geli doonaan. Falanqayn ayaan ciyaartaasi iyana ku samayn doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo TV-ga Universal aan rajaynayno in aad si toosa galabta uga daawataan ciyaartaasi meel kastoo aad ka joogtaan shanta khaaradood ee dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa iyo suugaantii. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Isoo noqosho wanaagsan daawadayaal. Waxaa sidoo kale hadduu Alla idmo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden oo lagu taageeray xayiraaddii laga qaaday Axmed Nuur Cali, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah guddoomiyihii shirkadda Barakaad, iyadoona shirkaasi uu telefoonka kaga soo qayb galay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Hase yeeshee waxaan inta aanan guda gelin wararka qaraxyada aan ku hormarayaa markana dhinaca iyo wadamada reer galbeedka. Waxaa muddooyin ku dambeeyey weeraro iyo qaraxyo kala duwan iyo toogashaba ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Meelaha ugu badan ay ka dhacayeen waxaa ka mid ah wadamada Faransiiska, Beljamka, Jarmalka, Maraykanka iyo meelo kale oo ka mid ah wadamadaasi qaaradda Yurub oo Sweden xitaa ay ka mid tahay. Arrintaasi ayaa inta badan lagu eedeynayaa shakhsiyaad xiriir la leh kooxda khilaafada islaamiga ee ISIS, waxaana ay dhibaatooyinkaasi cadaadis kusii kordhiyeen dadka muslimiinta ah oo Soomaalidu ay ku jirto ee u tahriibaya wadamadaasi qaaradda Yurub ama reer galbeedka iyo kuwa weliba ku nool wadamadaasi ee magangelyada u jooga. Haddaba saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa dadka Soomaalida ah ee ku nool wadamadaasi dhibaatooyinka dhacaya oo ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay waddankaasi Jarmalka? Waxaa telefoonka ku jira Doctor Xasan Sheekh Cali oo ku takhasusay dhinaca xiriirka caalamiga ah iyo istaraatiijiyadda. Doctor Xasan, haddii aad maqli karto, waad la socotay weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya wadamada Yurub iyo toogashada weliba iyana iyo qaraxyada kale ee Maraykanka ka dhacaya. Arrintaasi ugu horeyn maxaad is leedahay sababta ka dambeysaa way tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda. Salaan dabadeed, arrintaas aad sheegtay waa waxa la yidhaahdo global phenomena ama waa arrin caalami ah oo musiibo caalami ah oo ka taagan guud ahaan dalalka muslimiinta ah gudahooda, haddana u gudubtay wadamadii aan muslimiinta ahayn oo galbeedka Yurub iyo North America. Haddii arrinkaasi awalba wadamada muslimiinta gudahooda dhibaato waa ku hayo, waa kii dhawaan la weeraray masjidkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka dee dadka dhibaatadaas geysanaya meel aanay dhowraya ay ku jir waan ogyahay, laakiin haddaan u gudbo ubucda su-aasha aad soo jeediso ah dadka muslimiinta ah ee ku nool qaaradda Yurub oo maanta lagu qiyaaso ilaa 30 milyan, Maraykanka oo lagu qiyaasayo ilaa 7 milyan, oo isku darkooda markaa oo noqonayo 37 milyan, oo intaas wax qoran oo dukumentiga leh, inta aan qornayn oo aan dukumentiga lehen haddii lagu daro waxaa laga yaabaa inay gaaraan 40 milyan oo muslimiina inay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubta galbeed iyo Maraykanka. Haddii ay dhacdo marka Ayadoo muslimiinta awal lagaga maaganaa dhexdooda iyo isqarxintooda iyo isdilkooda reer galbeedku la yaabanaa, ama ay kuwa islaamka la dhihi karo cadowalkiiba ay dhihi jireen muslimiintu inay isdilaan oo isqarxiyaan waxaa u sababa diintooda ayaa saas farayso. Diintooda waxay tahay diin colaadeed oo diin dagaal ah. Hadday qori jireen, hadday marka hadda baxaan oo muslimiinta intay baxaan ama dad sheeganayaan muslim inay dadka muslimiin qasamaan. Ranaad midkii jaram dadka ku laayay oo iiraaniga ahaa, kama dambeystii wuxuu ahaa kristaan buu ahaa, inkastoo ay dhaheen marka hore muslim shiici u ahaan jiray, laakiin hadda kristaan buu ahaa. Laakiin maadaama uu Iiraan ka yimid, Iiraan waxay ku calaamaysan tahay dad oo muslimiin ayay ku calaamaysan tahay, saasayna qaadanayaan. Marka dhibaatada ay geysanayaan kuma eka oo keli ah dadka muslimiinta ee meeshaas jooga iyo dadka muslimka een ay la nool yihiin kuma eka eh. Dhibaatada jirta oo rasmiga waxay tahay oo tahay in la ogaado waxay tahay reer galbeedka nafsadooda dhexdooda waxaa ka jira kuwa oo garabka fog ah ama ma taqaannaa islaam naceeb ama islaamphobia abuuraya, iyo kuwo kaleeto oo iyaguna reer galbeed kale ah oo dhahaya war waxaani islaamku ma ahane, dadkaani waa dad gaar ah, annagana nooma socdaan, muslimiinta kale ayay xataa dhibaato u geysanayaan. Saas darteed muslimiintan halkan joogta nimankaani waxa ay samaynayaan looma qaban karo. Kuwii dhahayay iyo kuwii dhahaya maya eh, muslim ama Yurub ha joogo ama America ha joogo ama makee Madiina ha joogo, waa isku mid, waa dilaa, waa qarxis, waa qaswade, hala eriyo, halala dagaalamo nimankii dhahaya. Dhibaatadu marka meesha ka tagan tahay. Marka arrinta xataa waxaa la rabaa inaan ka fiirino dhinaca reer galbeedka laftigooda dhexdooda dooda ka jirta oo nimankan dhibaatada geysanaya ma waxaa lagu suntayaa islaamka mase islaamka laguma suntaya, dad gaara iyo ciddi samaysay baa lagu suntayaa baa loo baahan yahay. Intaas waxaa dheeri oo kaleeto dadka xataa dhibaatooyinka geysanaya oo hadda magaalada Faransiiska ninkii mataqaana dadka ku dhageeyey oo darawalka ahaa wuxuu ahaa nin booliska ugu qoran inuu yahay muqaadiriis. Ninkan kaleeto oo daraad hadda Suuriyaan dhibka askara geysanin oo girlfriendigiis iyo saaxiibtiis problem kala dhexeeyo, girlfriend la girlfriend waxaa yeesha dhaqanka reer galbeedka waaye, ninkii la macaamilsamaayo waaye. Marka dadkani xataa dad xataa oo diinta islaamka oo lagu yaqiino xataa ma ahane, waa imtixaan soo baxay, laakiin dhibaataday geysanayaan waxay noqon doontaa muslimiinta Yurub joogta maana muslimiinta kale ayay ku utiri doontaa, waxayna si toosa u taageerayaan kuwa xagjirka ah ee reer galbeedka ah ee islaamka neceb. Saas darteed islaamka ama ha joogo Yurub ama ha joogo wadamada islaamka ha joogo, culayska ku soo socda islaamka oo nimankani abuurayaan waa mid aada u ballaaran.
Waaya doctor, waxaad ogtahay haddii aan aadno Maraykanka, waxaa tartamaya musharaxiintii Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo Donald Trump Jamhuuriga u noqdo musharaxa u taagan, halka Hillary Clinton ay noqotay musharaxa xisbiga Dimuqraatiga u taagan. Waxaana labadoodu ay kala aaminsan yihiin laba mabda oo kala fog. Donald Trump wuxuu leeyahay muslimiinta yaama loo ogolaanin Maraykanka iyo meelaha kale ee dunidaba. Hillary Clintonna arrintaasi ayay ka soo horjeedaa. Marka tartanna waa dhici doonaa oo doorashadii waddanka ayay ka dhici doontaa. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa xisbiga Dimuqraadiga ah ee weerarada iyo qaraxyada dhacaya ee garab intees leeg ayuu heli karaa Donald Trump?
Horta anagu Donald Trump iyo Hillary Clinton horta anagu kala dooran mayno, dadka Maraykankaa kala dooran doona. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay labadoodii ayagoo hadda laba qofood oo aan midkoodna muslim ahayn ah ayaa midna wuxuu leeyahay war dadkan dhibaatada geysanaya dadka geystay iyo kooxihii ay ka tirsanaayeen ayaa mas'uul ka ah ee muslimiintu mas'uulka ma aha. Midna wuxuu leeyahay maya ee muslimka bilowgiisa ee dhammaadkiisa hawshan mas'uul ka ah. Marka anaga haddaan muslimiin nahay diinteennu waxay qabtaa inaan dooranno akhafu dararayn. Marka anaga sida muuqata waxaa noo dhib yar oo muslimiinta u dhib yar qofka dhahaya dhibaatadan waxaa wada dad ashkaasaa wada, diinta islaamku waa diin nabadeed. Qofka dhahaya muslimiinta kaasaa dan ugu jirta. Midka dhahaya muslimiintu waa isku mid oo dhahaya ama inta ha joogaan America ama Yurub ama xagga waa kulligood waa argixisa dhahayna, taasna waa dhibaata lagu soo wadaa. Inta kale waxay tahay Trump hadduu yimaado muslimiinta Maraykanka iyo galbeedka ma dhibi doonee, wadamadan ay muslimiintu ay degan yihiin iyo Carabta ayaa dhibkiisa soo gaari doonaa, duulaano militariyu soo qaadi doonaa, adduunkoo dhan waxaa ka dhici doona dagaal iyo mashaakil iyo burburin xoog laa ka dhici doonta. Waa ujeedaa hadda waxa uu Suuriya ku haayo, Russia ay ku hayso oo duminayso. Putin wuxuu leeyahay meesha waxaa jooga dad asalkoodii ka yimid Russia Ama wadamada Raaska ay xoog ku haystaan oo muslimiina oo meeshaan ka dagaalamaya, dagaalka hadday soo dhameeyaan annagay noo imaanayaan. Saas darteed sayna noo imaan, meeshooda ugu tegaynaa. Shalay waa arkaysa 7 hosbitaal oo si caadiya loo arki karo oo calaamadihii isbitaalada ay ku yaalaan ayaa si toosa loo dubiyey, si dadka ay guryaha ku dubinaya dhaawac xataa aan loo daaweyn. Bal waxaad ka soo qaadaa haddii haddana America kusoo biirto, ee Faransa kusoo biirto, ee Jarmal kusoo biiro, ee cid kasta soo baxda, ee dadka muslimiinta ah waxay dhisayeen boqolaal sano cagta la mariyo ee la baabi'iyo, oo dhibaatadaasna ay geysanayaan dad xashaashiin ah. Meesha marka dhibaato ka socota marka waa mid aad u ballaaran.
Waay doctore, marka aan usoo laaban dhinaca Soomaaliya, dad badan ayaa u tahriiba oo Soomaaliya qaarkoodna way ku nool yihiin wadamada reer Yurub iyo Maraykankaba, waxayna ka mid yihiin ummadda muslimiinta ah. Arrintaasi gaar ahaan markaan usoo degno Soomaaliya, saameyn intee lega ayay ku yeelan kartaa dadka Soomaalida ah ee hadda degan wadamada reer galbeedka iyo kuwa doonaya hadda inay galaan, markaan ka hadlayno dhinaca weerarada iyo qaraxyada ee ka dhacaya qaaradda Yurub?
Soomaalidu waxay kamid yihiin muslimiinta caalamka horta kamid yihiin. Waxaa usii dheeri ah Soomaalida oo dhib kale uga dhici doona, waa madow yihiin. Dadka madow meel walba dhibaato kalaa sarreysa. Waxaa usii dheeri ah waxaa la dhihi doonaa Soomaaliya ka yimideen oo gebigoodaba waxaa ka shaqeeya ninkan oo qaabana waa kale. Wuxuu dhahay dadka muslim markii lagu qabto waa dhahay, war say ku dhici kartaa muslimiinta dhan inaad calaamayso? Wuxuu dhahay maya, waxaan ka reebi doonaa kuwa isqarxiya meeshay ka yimaadeen oo ay ka jiraan dagaalada. Of course waa la garan karaa, waa Soomaaliya, Bakistan, Afghanistan, Iran, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Yemen, Libya, Masar and so on. Marka dhibaatada soo gaaraysa Soomaaliga, marka hore waddankiisa ku qariban yahay, marka labaad waa madow yahay, marka saddexaad muslim waaye, marka afraad Maraykan iyo Yurub uu joogo, dhulkiisa ma joogo. Marka dhibaatada Soomaaliya soo gaaraysa waa mid aada u ballaaran.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ah iyo istaraatiijiyadda oo telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socdaa. Qodobkeena xigase waxa uu noqon doonaa iyadoo aan dhowaan idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saameynta qaraxaasi ka dhalatay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee markana Sweden. Waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee waddankaasi Sweden munaasabad ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo lagu taageerayay xayiraadii laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyihii shirkadii Barakaad. Waxaana sidoo kale telefoon kaga qayb galay munaasabadaasi Sheekh Axmed Nuur qudhiisa oo dadka ugu baaqay inay midoobaan, danahoodana ay ka shaqeeyaan. Munaasabaduna waxay u dhacday sida tan.
Ugu horeyn, Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur, gobolka Galgaduud, 1954-tii, kaasoo ka soo shaqeeyey, markaan macluumaadka soo koobno, bangiyo kala duwan waddanka Sacuudi Carabiya sanadihii 76-dii ilaa 84-tii. Kadib aasaaskiisii ganacsi ayuu bilaabay oo kala duwan oo mar hadaf kala duwana. 86-dii waxa uu aasaasay shirkaddii Barakaad, abaabulkeedii saldhiggii koowaad magacaas uu hirgalo. Ganacsiyo kala duwan ayuu ku jiray oo noocyo badan taabanaya. Markii loo fiiriyo aasaaskii shirkadda isgaarsiinta, bangiga, xawaaladda oo la dhihi karo afarteeda dacal ummadda Soomaaliyeed meelay joogtay iyo bulsho weynta kaleba caalamka. Waxqabadkiisii haddaan soo yaro koobo arrimaha bulshada marka la yiraahdo, danyarta, aqoonta, dadka agoommada, ardayda jaamacadaha, taakulaynta uu ka geystay in bulsho dhisan ee waddanka mustaqbalka u soo baxdo, dib u heshiisiintii colaadaha waqtigii ay jireen inuu ku bixi jiray fikir iyo maal iyo maskax bulshada Soomaaliyeed oo islaamka inay dhiigooda kala badbaado.
Liibaan addunya aakhira waxaa iska lahu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofkii khayrka fura u noqda, shartana quful u noqdoo xira. Waxaan gardhaa sagaashameeyadii maray ummadda Soomaaliyeed axwaj maa takuunu alumma, ummadday ugu baahi badan tahay ilaa amhaali hada arajul. Axadkaan u joognaa maantay inuu ramsi noo yahay Maalinay matalkiisoo kale ummadda u baahan tahay inuu u soo baxay ou baray culture cajiiba. Soomaalidu way ganacsan jirtay, ganacsi waa looga horreeyey. Xaaji yani Axmed Nuur Cali Jimcaale laysa huwa alawal walaysa huwa alaakhir, kii u horreeyana maaha, kii u dambeeyana maahan, laakiin culture cusub uu keenay, culture hufnaan leh, ammaano leh, xorriyad leh oo cajiiba.
Bismillahi raxmaan raxiim. 110-ka afahar diinta baaha warkaale, 110-ka afahar diinta baaha warkaale, Ilaahay lagu baryaha hayaanu beegsanaa, Ilaahay lagu baryaha hayaanu beegsanaa. Tolmunow Axmed Nuur talaha hadiisiba hayahayd, Tolmunow Axmed Nuurow talahadaadiba hayahayd, annana taageera buuxdan la taaganahay ee dunida uga tabiinaha han taabiciintinahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay wixii la oran lahaa waa la yiri horteyda, wax kale cusub aan leeyahay ma jirto. Hal su'aal un baan rabaa inaan idinkaga tago. Su-aashaasna waxaan rabaa mar walba inay hortiina ay taallo. Maxaan kaga dayani karnaa sheekha? Haddaad tahay ganacsade, haddaad tahay arday, haddaad tahay shaqaale, haddaad tahay macallin, haddaad tahay siyaasi, maxaan kaga dayani karnaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, koonkan Rabbi ayaa iska leh, wuxuu yidhahdo unbaa soconaya, xaqana mar walba wuu imaanayaa, isa markii in lagu darsado mooye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay ayaa mahad leh, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan kala dardaarmaa xarga Ilaahay in lawada qabsado, walaalad noqotaan, khilaafaadka iska daysaan, dhan kastaba ha ahaadee, mid qabiileed, mid isriixaaya, mid kale, inaad akhwaan aad noqotaan. Dadkaas adinka maanta Soomaalida safaarad u ah, adinkaa dadka ma taqaannaa wax siiya masruufa, inaad u noqotaan haddana dad ishaysta oo walaal wada ah oo yad waaxid ah. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen khudbadihii laga jeedinayey munaasabad lagu taageerayay xayraaddii laga qaaday shirkadda Barakaad iyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo guddoomiyaha shirkadaasi ahaa, waxayna ka dhacday magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Waxaana ugu dambeeyey qadka telefoonka oo uu uga qayb galay munaasabadaasi Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Markan aan aadno dhinaca iyo wararka la xiriira qaraxa ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa telefoon ku jira wariyaha TV-ga Universal Axmed Nuur Cali, waa Axmed Nuur Cali Maxamed oo ku sugan nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Axmed Nuur, may maqli kartaa?
Si wanaagsan, Cabdullahi.
Waayo Axmed Nuur, dabcan nawaaxiga garoonka ayaad ku sugan tahay, qarax weyn ayaana ka dhacay goobtaasi daqiiqada ka hor. Bal qaraxa goobta uu ka dhacay iyo ilaa iyo hadda xaaladdu sida ay tahay.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, goor dhaweed ayaa meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax xoogan oo lala beegsaday garoonka. Waxaana ilaa hadda jira khasaaro, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn, iyadoo xilliga wax dhaceen ay wax daqiiqado un ay ka hor ahayd. Marka weli meesha waa meel mashquul badan, ciidamada dowladda ayaa jooga, sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta ayaa goobta khasaaruhu ka dhacay jooga, iyagoo dhaawacyo iyo dad kaloo wax ku noqday meesha ka qaaday.
Waayahay, marka waa halkee goobta sida rasmiga qaraxan uga dhacay?
Qaraxyada horta laba weeye. Midkan ugu horeeyey waxa uu ka dhacay meesha la yidhaahdo garoonka wadada aada dhinaca xerada Xalane meesha laga galo oo u dhow villada la yidhaahdo Villa Sultan. Waxaana goobtaasi qarax hore ayaa ka dhacay. Kan kalena waxa uu ka dhacay meel kale oo dhinaca danwadaagaha xaggeeda wadada ka timaada ayuu ka dhacay. Marka khasaaraha iyo faahfaahinta dabcan aada looma sii ogaan karo goobta oo guud ahaan ciidamada dowladdu ay xereen iyo dhaqdhaqaaqiyo aada loo xadiday. Marka khasaaraha iyo kulli guud ahaan aada looma ogaan karo, laakiin xogta laga heli karaa meesha yar tahay.
Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska ayaa hadda dhaawacyada iyo goobta kusii qulqulaya oo dhaawacyo ka qaadaya. Xaaladda xogta la ogaan karana dabcan, Cabdullahi, aad bay u tahay.
Dabcan waxaad joogtaa meel dhowr ama 150 tilaabo ilaa 200 oo tilaabo u jirta garoonka iyo meelaha qaraxyadu ay ka dhaceen. Wax rasaasa miyaa hadda la maqlayaa oo ka dhacaya goobta? Mase jireen? Dabcan sida la arki jiray weerar markay qaraxyo dhacaan kooxo hubaysan ayaa daba joogi jiray oo weerar ku qaadi jiray goobta qaraxa la beegsado. Arrintaasi ma jirtaa mise qarax keliya ayuu ahayd?
Maya, ilaa hadda ma jirto wax rasaasa oo la maqlayo iyo wax weerara oo xigay qaraxyada. Arrinta keliya jirtay waa qaraxyada oo laba qarax ahaa. Kadib wax rasaasa oo iyo wax weerara oo ka dambeeyey ma ay jirin. Xaaladuna waa iska degan tahay marka laga reebo xayiraad goobta lagu soo rogay iyo dhaqdhaqaaqiyo aada u xadidan. Laftigeegu waxaan kamid ahaa dadkii maanta doonaya inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho. Xataa qaraxan ayaa saameyn ugu yeeshay. Hadda garoonkii lama geli karo, xoogaa Soomaalida qaar leedahay inta badan loo ogolaanayo inay gudaha u galaan garoonka, balse waxa xaaladdu waa mid aad caadi ku ah hadda oo wax xabad iyo ma jiraan weerar mid.
Waayahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa Axmed Nuur oo hadduu Alla idmo. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Nuur Cali Maxamed, wariyaha TV-ga Universal, oo isagoo ku sugan goob ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo nawaaxigeeda qaraxyo ay ka dhaceen telefoonka iigu warramayey. Dhinacii suugaanta ayaana markana milicsanaynaa.
Anoo hoos ku baranba ku qaaday heese, waxay hoday dhaldhalaalkiyo habsamaysinkaage. Anoo hoos ku baranba ku qaaday heese, waxay hoday dhaldhalaalkiyo habsamaysinkaage. Ma hubsadee fudeed badan haatan laygu wariyo, naftan halis dhexgeliye. Ma hubsadee fudeed badan haatan laygu wariyo, naftan halis dhexgeliye. Mar hadduu habkaa yahay hasaawahaaguba oo sida haraadiga hore aad u socon karin. Mar hadduu habkaa yahay hasaawahaaguba oo sida haraadiga hore aad u socon karin. Inta haybadaydiyo sharaftayda hodonka kugu hallaabilaydo, halka aan ku noolahay hal hees aan ka noqon laa. Ka haraaye ka haray ka haraaye howraarsan gabar yahay, ka haraaye ka haray ka haraaye howraarsan gabar yahay. Inta haybadaydiyo sharaftayda hodonka kugu hallaabilaydo, halka aan ku noolahay hal hees aan ka noqon laa. Ka haraaye ka haray ka haraaye howraarsan gabar yahay, ka haraaye ka haray ka haraaye howraarsan gabar yahay.
Hogdheero halab uu ku jiro.
Heestaasi fanaanka Maxamed Axmed Qoomaal qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu dhammaystiri doonaa hadduu Alle idmo. Welina barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan oo studio Universal ee Muqdisho idinkaga imaanaya. Galabta waxaa ka dhici doona garoonka Stadio Banaadir ee magaalada Muqdisho ciyaarta finalka ah ee koobka maamul goboleedyada, ciyaartaasi oo ay isugu soo hareen kooxaha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la filayaa in ciyaartaasi ay noqoto mid xiise leh oo garoonkaasi ka dhaca ay doonta. Dadweyne fara badan ayaana isu diyaarinaya iyo mas-uuliyiinba ka qaybgalka ciyaartaasi. Hadduu Alla idmo, TV-ga Universal ayaad si toosa uga daawan doontaan shanta qaaradood ee dunida meel kasta oo aad ka joogtaan ciyaartaasi. Haddii aadan haysanin TV oo aad ka daawatana, waxaad ka daawan doontaa page-ka Universal aanu ku leenahay barta internetka. Saaxiibo kala duwan ayaana ciyaaraha isku diyaarinaya oo Muqdisho ku sugan. Waxaan siin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkan, ayaan idin siin doonaa dhinaca taleefanada bal aragtiyadiina ciyaartaasi ku aadan ee galabta ka dhici doonta garoonka kubadda cagta ee Stadio Banaadir. Waxaana idinku wareejin doonaa qeybaha dambe wariyaha dhinaca ciyaaraha ee TV-ga Universal, Maxamed Shuuriye Nuur, oo qeybaha ka dhiman ee barnaamijka ee la xiriirta ciyaarahaasi hadduu Alle idmo idiinsii wadi doonaa. Xaaladda goobihii qaraxyada ka dhaceen haddaan dib ugu laabanana, waxaa lagu soo warramaya in halkaasi ay gaarayaan gaadiidka gurmadka degdega ah, iyadoo xaaladda hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wararka u dambeeyay sheegna qaraxyadu ay ka dhaceen goobahaasi oo midka koowaad la sheegay in lagu dhuftay halka lagu magacaabo Villa Sultan afaafka hore, halka goob aan ka fogeyn dhinaca wadada aada Madiina Gate ama Danwadaagaha uu isna qaraxa kale ka dhacay. Khasaare rasmiya oo qaraxyadaasi ilaa hadda lama hayo, waxaana xiran wadada aada eeraboorka oo loo diida dadka iyo gaadiidka qaar inay isticmaalaan. Ciidamada dowladdana ayaana sugaya ammaanka oo gacanta ku haya xaaladda goobihii ay qaraxyadu ay ka dhaceen. Waxaana hakad ku jira howlaha duulimaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dadkii duuli lahaa aanay weli gelin garoonka, maadaama goobihii u dhowaa albaabka laga galo garoonka ay qaraxyadaasi ka dhaceen. Ilaa haddana lama hayo khasaare rasmi ah oo ku aadan cidda waxa ku noqotay weeraradaasi, inkastoo goobta weli ay tahay goob aan la geli karin oo ay ciidamadu ku sugan yihiin. Wixii warar oo kusoo kordha weeraradaasi ama qaraxyadaasi ka dhacay halkaasi ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyada dambe ee soo socda hadduu Alle idmo. Haddii aan waxaan dib ugu laabanayaa markana dhinacii iyo wariyaha TV-ga Universal Axmed Nuur Cali Maxamed oo ku sugan goob ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo qarax uu ka dhacay goor dhow. Telefoonka ayuuna si toosa ugu jiraa. Dhinacan ayaan aadaya markaan Axmed Nuur. Halo Axmed Nuur, Axmed Nuur, may maqli kartaa? Axmed Nuur ayaan ku laaban doonaa hadduu Alle idmo oo qadka telefoonka ayaan ismaqli laanahay, bal sida wararka ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi uu inoogu soo gudbiyo iyo haddii ilaahay hadda ay jiraan khasaaro la hayo ama xogta rasmiga ah ee la xiriirta qaraxyadaasi. Weli wax wara kama soo bixin dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weeraradan, inkastoo mararka qaar ay qaraxyada dhacaan ay iyagu sheegtaan mas-uuliyadda weeraradaasi. Waxaana ilaa hadda soo baxaya warar aan la xaqiijin karin oo la xiriira khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Axmed Nuur ayaan markana ku laabanaya. Halo Axmed Nuur.
Waan ku maqlaa Cabdullaahi. Wararka aan ka helayo deegaanka ama goobta hadda ay weerarku ka dhacay waxay sheegayaan in khasaaro ilaa hadda uu gaarsiisan yahay ilaa 10 dhimasho ah oo isugu jira ciidamadii ilaalada ka ahaa goobta iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka dhawaa dad rayida, laakiin sidoo kale waxaa jira dhaawacyo Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasku ay goobta ka daldalayaan. Xaaladuna weli waa xayiran tahay goobta, aada looma sii ogaan kara xogta rasmiga.
Marka tirada dhimashada aad hesheen ilaa 10 qof aa ku dhimata aad maqasheen?
Ilaa 10 qof oo u badan ciidamadii ilaalada. Goobta haddii aan kuu sheegana waa xarun ay UN ku leeyihiin oo ku dhow goobta la yidhahda Villa Sudan, waxaana u badan yihiin dadka dhintay ciidamada ilaalada UN-ka goobta ku sugnaa.
Marka dabcan ujeedku wuxuu ahaa goobtaasi UN-ku ay degan yihiin.
Saasaan is leeyahay, sababtoo ah waxay goobta uu qaraxu ka dhacay exactly waa meeshaas, waxaana ilaa hadda aada usii galaya ciidamo kala duwan oo dowladda ah iyo gawaari badan oo mas'uuliyiin dabcan dowladda ahi ay saaran yihiin ayaa hadda goobta ku sii wajahay.
Nawaaxiga Villa Suldaan waxaa xarumo ku lahaa hay'adaha Qaramada Midoobey sida UNICEF-ta iyo hay'ado kale oo halkaasi deganaa meel aan ka fogeyn ama dhismooyin u muuqda Villa Suldaan halka lagu. Marka Villa Suldaan way nabad qabtaa miyaa hadda iyada?
Goobta bartilmaameedku ahaa dabcan Villa Sultan may ahayn. Marka walow aagga iyo goobaha ku dhow khasaaro badan laga dareemayo oo burburka qaraxii oo geystay ilaa meel ka fog goobta wax ka dhacayn laga dareemayo, haddana waxaan is leeyahay bartilmaameedku waxau ahaa goobtaas.
Dhinacii duulimaadka garoonka iyada maxaa laidin sheegayaa? Ma dib ayaad u dhoofi doontaan oo garoonka geli doontaan mise maanta wax duulimaada ma jiro?
Weli taas lama xaqiijin, laakiin saraakiisha garoonka qaarkood oo aan la hadalnay waxay sheegeen in howlaha garoonka ay caadi ku soo laaban doonaan oo dadka duulimaadka iyo guud ahaan ay caadi noqon doonaan goordhow, laakiin inkastoo aan si toosa loo sii ogeyn siday wax noqon doonaan saacadaha soo socda ayaa laakiin ogaan doonaa sida ay garoonka xaaladiisu tahay.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Nuur Cali Maxamed, wariyaha TV-ga Universal oo Muqdisho ku sugan, gaar ahaan goob ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo inoo soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha, isagoo Axmed Nuur ka mid ahaa dadka doonaya inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha dhinaca iyo magaalada Nairobina kusii jeeday. Qaybihii dambe ee barnaamijka, gaar ahaan dhinacii ciyaaraha, ayaynu soo gaarnay. Bal Maxamed Shuuriye Nuur aan markan ku wareejiyo si kooban wararka guud ee ciyaaraha uu inoogu soo gudbiyo.
Waxaa lasoo afmeeri doonaa ciyaarihii maamul goboleedyada ee iyagu maalmihii dambe ka soconaya magaalada Muqdisho. Saacaddu markay tahay 3da galabnimo ee qadar 30 daqiiqo ee maanta ayaa lagu wadaa in ay bilaabato ciyaarta kama dambaysta ee u dhexeysa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labada dhinac ayaa lumiyey laba ciyaartooy oo muhiim u ahaan lahaa safka labada dhinac ay isaga horjeedaan. Jubbaland rigoore uu turay ciyaartooygeeda lambarka 9aad arrimo anshaxa la xiriira markii uu ku kacay ayuu ku muteystay calaamada gaduudan. Fu'aad Dheere ciyaartooyga la yidhaahdo weeyaan, isaga ayaana ka maqnaan doona safka Jubbaland. Dhinacan Puntland waxaa seegi doona kulankan Yaasiin Robinho, ciyaartooygu dhanka bidix ee daafaca, waana mushkilad weyn oo Puntland galabta dhinacaas ka qabsan karta marka loo eego awoodda ciyaartooygaas, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii ka qayb qaatay sanadii 2010 ciyaarihii kuwan oo kale ahaa ee lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si la yaab leh markan ku dalbatay ciyaartooyga Carlos Tevez ee ku sugan wadanka Argentina. Naadiga Chelsea ayaa lasoo sheegayaa Boca Juniors ciyaartooygeeda weerarka Carlos Tevez inay rabta inay mar kale kusoo celiso qaaradda Yurub. Warku waxa uu intaa ku darayaa xidiga reer Argentina inuu hadda diyaar u yahay inuu kasoo laabto wadankiisa, mar kalena qaaradda Yurub uu ka ciyaaro. Wargeyska la yidhahda Daily Star ee kasoo baxay Ingiriiska ayaana warbixintan qoray. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo dhigeeda Napoli ayaa ku loolamaya helitaanka ciyaartoygu reer Ghana ee Andre Ayew. Naadiga Manchester City oo Ingiriiska ah, Napoli oo Talyaaniga ah ayaa markan isku haysta xiisaha ciyaartoyga lagu magacaabo Andre Ayew ee ka tirsan kooxda Swansea ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Laacibkan ayay macquul noqon kartaa inuu faarujiyo gegida Liped ee ku taala wadanka Wales, waxaana suurtagala labadan koox midkood in uu doorto. Wargeyska la yidhahda ESPN ayaana sidaasi daabacay. Ugu dambeynna kooxda PSG ayaa markaa la weydiiyey lacagaha ay ku dooneyso ciyaartoyga Alexandre Lacazette ee ka tirsan kooxda Olympique Lyon ee wadanka Faransiiska. Naadiga lagu magacaabo PSG oo Faransiiska ka dhisan ayaa horay waxay ula dagaalamaysay naadiga Arsenal marka laga hadlayo saxiixa ciyaartoyga Alexandre Lacazette. Lyon oo ah milkiyadda ciyaartoyga kooxda leh ayaa hadda waxay talahaan usoo jeedisay 50 malyan oo euro in lagu qaato ciyaartoyga Lacazette.
Haddii kale kooxaha doonaya ay iska iloobaan qorshaha doonista ciyaartoyga kan. Jirada Faransa waafka dhee dhanka ciyaaraha ee la yidhahda L'Équipe ayaana sidaa qortay. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhun intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiya saaxiibkii Cabdullaahi Axmed Nuur.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed. Aan ku laabano dhinaca ciyaarta finalka ee dhici doonta galabta ee Puntland iyo dhex mari doonta Jubbaland. Dabcan sawirada aan arkaynay, Maxamedow, labadii madaxweyne ayaa lasoo dhigay, Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas. Marka waxay ciyaarta macnaheedu ka dhigan tahay labada madaxweyne udhexaysa.
Waa sidaas, mid walba magaaladiisa ayuu ka hadlay. Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynaha Puntland, shir uu ku qabtay Garawa ayuu ku sheegay maamuuskii ugu sarreeyay in loo sameyn doono ciyaartoyda iyagu matalaya hadda jooga Muqdisho haddii koobka ay ka dejiyaan magaalada Garawe. Dhinacan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isagu ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, wararku qaar waxay tilmaamayaan inuu goobjoog galabta ka noqon doono ciyaarta ka dhaceysa garoonka Banaadir, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn. Haddana Cabdiweli Gaas laftirkiisu wararku qaar waxay sheegayaan suurtagalnimada inuu kulankan soo xaadiri karayo, inkastoo warar aan la hubin ay yihiin. Waxaa jirta Cabdulaahi Axmed Madoobe inuu sheegay in ciyaartoydan marka waxyaabo muhima loo sameyn doono haddii ay ku laabtaan Kismaayo, si wanaagsanna dowlad goboleedkoodu ay u abaalmarin doonaan xidigaha matalaya Jubbaland. Marka ciyaartu ciyaar aada u adag ayay tahay. Iminka waxaa markaa dhaqdhaqaaq laga dareemayay meelo ku dhow dhow garoonka Banaadir, oo dadku hadda ayay bilaabeenba tikidhada inay sii jartaan, iyagoo ka baqdin qaba in tikidhadu ay ka dhammaadaan gelinka dambe ee maanta marka lagu sii dhawaado. Marka waxaa ciyaartan sidoo kale dadku qaar markaad wax weydiiso ay kuu sheegayaan in tani ay tahay muhim, loona baahan yahay dadku in xilli hore garoonka ay sii tagaan, maadaama la filanayo mas-uuliyiin inay yimaadaan. Wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa garoonka ayaana la xirayaba inta uu tartanka socday. Marka hadda oo madax la filanaya in ay ka qayb galaan ciyaarahan, gabagabadooduna waxay ka dhigan tahay in, maxaan ku rahdaye, sugidda amnigu intii ay kasii xoog badnaan doonto.
Marka haddii aan eegno dhinaca ciyaarihii dhacay ee maamul goboleedyada ka qayb galay, dabcan way soo dhammaadeen oo finalka ayaa la yimid. Maamul kasta ciyaartooydiisa ayuu xaflado iyo munaasabado wax u qabanayay. Markaan isbarbar dhigno madaxda maamul goboleedyada oo aan hadda kasoo qaadi karno madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, qiimeyn ahaan ma dhihi karnaa Axmed Madoobe waxa uu noqday madaxweynaha keliya ee dhiirigelintii ugu weyneed muujiyey una muujiyey ciyaartooydiisa intii tartankan u socday?
Waa la odhan karaa. Waxyaabaha laga soo xiganayo madaxtooyada Jubbaland waxaa ka mid ah, Cabdulaahi, in qof walba uu heli doono gaadiid haddii ay dhacdo in koobku ay geeyaan Kismaayo. Waxaa suuragal ah, sida wararku qaar ay sheegayaan, in safaro dibadda xitaa uu ugu yaboohi doono madaxweynahooda. Waxaasoo dhanse waxay ku xiran yihiin inay guuleystaan. Kubaddu cagtuna sideeda saddex qayb ayay ka kooban tahay, oo ah in la badiyo, in laga adkaada, inaad barbaro gasho. Marka wax kasta ayay filan karayaan, inkastoo barbaruhu galabta uusan xisaabsanayn oo cidi in markaa libintiina hesha ay qasab tahay. Marka haddaan dib u fiirino sida tartankan uu kusoo bilowday, ciyaartii ugu horeysay waxay u dhexaysay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5 gool iyo waxba gobolka Banaadir ayaa ku awood roonaaday. Isla groupkaas ee haddii aynu eegno, Puntland ayaa iyadu Koonfur Galbeed Soomaaliya la ciyaartay, waxay kaga adkaatay 4 gool. Gobolka Banaadir iyo Puntland ayaa isku yimid, waa isku garab dhaceen, min 2-2 ayay ku kala tageen. Kaalinta koowaad gobolka Banaadir ayaa kusoo baxay kadib markii uu urursaday 4 dhibcood iyo 7 gool, halka Puntland ay heshay 6 gool iyo 4 dhibcood, iyaduna booska labaad ayay kusoo gudubtay. Groupka B waxaa ku wada jira Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Galmudug. Waxaa kale oo markaasi groupkaas ku jiray Jubbaland oo iyadu kulankii ugu horreeyay guuldaro 2 gool iyo gool Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka qaadatay. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay kaloo ay noqdeen intii gruubyada lagu jiray labada kulan cidda keliya ee guuleysatay. Ciyaartii kale waxay gool iyo waxba uga badiyeen Galmudug. Galmudug laftirkeedu labada ciyaar way guuldaraysatay oo 2 gool iyo gool waxaa uga adkaaday mar dambe gobolka lagu magacaabo ama maamul goboleedka la yidhahdo Jubbaland. Marka waxay ku tusinaysaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyagoo xitaa ugu yaraan barbaro helin inay tartankan.
Isaga laabteen.
Ay isaga laabteen.
Marka sidaasaa lagu soo kala gudbay. Waxaa isku dhacay gobolka Banaadir iyo Jubbaland, waa tii rigoorayaal waqti dheer qaatay lagu lagday Gobolka Banaadir.
Qaata loo kala tagay.
Marka Puntland iyaduna gool dirqiya waxay kaga soo adkaatay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Yacquub Cismaan oo hadda isaga iyo ciyaartoyga lambarka 16aad ee gobolka Banaadir ay min afar gool wada leeyihiin.
Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waay. Waay.
Yacquub hadduu galabta gool kale ku dara, Cabdulaahi, waxay ka dhignaan doontaa in gool dhalinta ama kabta dahabka isaga uu qaadan doono ee tartankan.
Isaga uu qaadan. Wax abaalmarina oo la sheegay kuwalalinta ma jiraan?
Tartanka noocan oo kale ah, Cabdulaahiyow, waxaa laga maarmaana xidiga ugu fiican, golahiyihii ugu fiicnaa, shax la isku dhafay oo tartanka laga soo saaray, maxaan ku idhahdaaye, ninka goolalinta ku guuleysta, ninkii ugu da'da yaraa ee ugu fiicnaa ciyaarahan, tababaraha ugu fiican, qiimeynta noocaasa ayaa la doonayaa, inkastoo aanan si rasmiya loo ogeyn in la bixinayo in kale, laakiin tartankan iyo intuu la egyahay miisaaniyadda uu leeyahay marka loo fiiriyo, sidaas ayay ku qurux badan tahay in wax lagu qiimeeyo.
La bixiyo. Ma cadda. Waxay noqon doonto. Waay.
Aan raacsado, waxaa jirtay hadalhayn kale oo ku saabsanayd Cabdisalaan Farax Jaamac Dhidiye ama Slanga ciyaartoygu la yidhahdo ee lambarka shanaad u xirta Puntland, in waxyaaba muran dhaliyay ay jirtay. Waxyaabaha la tuhmay waxaa ka mid ahayd in uu qaran u soo ciyaaray, hadda uusan ciyaari karin. Hadalhayntaas ayaa ku badnayd warbaahinta iyo baraha bulshada. Laakiin Cabdullahi, waxaa jiray xiriirku xeer hoosaad markii horeba uu u qaybiyey dhinacyadan ciyaaraha iyo bahda saxaafadda ee isboortigu ku shaqada leh. Xeer hoosaadkaas wuxuu tilmaamayaa 2014 wixii ka dambeeyey inaysan garoon geli karin, hadday noqon lahayd ciyaartoy qaran u ciyaaray ama nin ka soo muuqda heerka koowaad. Laakiin waxaa garoon geli kara ay tahay intaas wixii ka horreeyey, kuwa hadda biida ciyaaraya iyo kuwa siida ciyaaraya iyo wejiye cusub. Inkastoo ay ku fiicneed tartanka in ciyaartoy cusub laga helo si markaa ay u sii adkaadaan naadiyada heerka koowaad, labaad iyo saddexaad, oo fursad la siiyo dhalinyarada gobolada joogta ee aan helin inay bandhig ku sameeyaan garoon lamida garoonka Banaadir oo kale. Marka arrintaas xeerku sidaasuu qabaa.
Aha.
Cabdisalaamna wuxuu ka mid ahaa 2009 ciyaartoyda Uganda u tagay in marka ay ciyaaraan ciyaaraha Sakafa, waxaana xilligaas kabtan ahaa Yuusuf Cali Nuur Yu Cali, macalinkii hore ee kooxda Elman.
Waay. Ugu dambeynta haddaan soo laabano, inta aan taleefanada aanan siinin saaxiibada ku jira, dabcan diyaar garow ayaa jiro oo Universal ahaan adiga iyo bahda qaybta isboortiga ee iyo weliba aad maamulkaba la xiriiray tebinta tooska ah ee ciyaartan. Maxaad dabcan u sheegi karnaa, maadaama weli dhinaca isboortiga tahay, dadka daawanaya TV-ga Universal ee ku xiran shanta qaaradood ee dunida jooga?
Sidaad adiguba horey u tilmaamtay, annaguna abaabulkeenna uu ahaa, Cabdulaahi, qorshe wuxuu yahay in baahintoosa telefishinkan Universal uu ka sameeyo ciyaarta kama dambaysta. Sababta ugu weyn ee telefishinku arrintaa diradda u saaray waxay tahay Puntland iyo Jubbaland dad markaasi raben ciyaarahoodu ay arkaan ayaa gobolada ay ka yimaadeen jooga, kuwaasoo aan fursad u helin inay yimaadaan Muqdisho, garoonka Banaadir ay lugta dhigaan. Waxay u baahan yihiin in, maxaan ku irahdaye, ay ciyaartaas macluumaadkooda ay helaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed meesha ugu fog way ku nool yihiin, aan oran kara ay tahay Australia, in iyana ay helaan fursad ay ciyaarahan ula socdaan. Gaar ahaan hadda waxaa la jooga kama dambaysti, waa ciyaar aada muhiim u ah, waa ciyaar madax iyo mas'uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb galayso, dad aad u fara badan. Marka waa ciyaar laga maarmaan ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed meesha uu jooga inuu ku helo. Marka mas'uuliyiinta Universal ayaana arrintaa isku hoolay oo dadku waxaan u sheegaynaa in ciyaartu ay la socon doonaan, xitaa haddii aysan heli karin ama telefishinna aysan ku dhoweyn oo shaqooyin iyo hole ay ku jiraan, in barta Facebook ay si toosa uga daawan karaan, sidoo kalena ay kala socon karaan live streamka Universal, muuqaalada tooska ah laga sii daaya ee ku dhex jira website-keena ah universalsomalitv.net.
Waayo Maxamed, markana noo soo qabo dhowr qof oo dhinaca taleefanada iyo dareenkooda sida uu yahay ee galabta ciyaarta ku aadan.
Waayahay, aragtidu dadweynuhu waa inala wadaagayaan waxay tahay waxa laga filan karo Jubbaland iyo Puntland iyo sida ay u arkayaan in iyagoo meel walbo ay dunida ka joogaan Universal ay kala socdaan ciyaartan. Daawadaha ugu horreeya ee telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, wacalaykum salaam Maxamed Shuure Barakaat.
Oo ku salaamaya walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Xalane Axmed Dhaqane oo jooga magaalada Caabuda, gaar ahaan xaafadda Saxasaxo.
Haye, soo dhawow. Sidee u arkaysaa galabta, maxaa la filan karaa ciyaartan kama dambaysta ah?
Horta Maxamed Shuure, ciyaartan wallaahi galabtu waa adag tahay, saadaashana lama sheegi karo, laakiin guusha waxaa u rajeynayaa walaalaheen Puntland baan u rajeynaya galabta insha Allah.
Cabud Waaqaad joogtaa, nasiib uma yeelanaysid in garoonkii aad ciyaarta ku daawato, in Universal ay kuu fududayso baahinta tooska, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay Universal inaa ciyaar soo tabisa galabta, aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah, Universal.
Waa tahay Xalane, adiga iyo saaxiibada Caabud Waaq waynu ku salaameynaa. Daawadaha xigee telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, daawadahaas telefoonka ayaa ka go'ay. Qadka kale ayaan u tallaabayaa iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo deegaankaad ku sugan tahay waqtigan?
Walaal, waa Qureysho, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Waa tahay Qureysho, barnaamijyadeena ciyaaraha aadaad ugu xirneed. Jubbaland iyo Puntland aa ciyaaraya. Haddaan kula kaftamo in Jubbaland aad tahay shaki kuma jira haddii mar aad Kismaayo joogto. Bal filashadiina galabtu maxay tahay?
Maxamed Shariin Nuur, aad waa mahadsan tahay adiga weliba Axmed Nuur, waan salaamaya ilmaan bahda Universal. Runtii rajadeena maanta iyo dareenkeena guud maaha mid la soo kori karo. Dareenka magaalada Kismaayo runtii aad ayuu u kacsan yahay maanta. Waxaa keliya aan fadhino waa guul iyo koobka in noola keeno.
Waayahay, Kismaayoad joogtaa, Universal ayaa kaa caawin doonta in halkaad joogta aad ku daawato ciyaarta. Sidee u arkaysaa in wiilashiinii oo hadda Muqdisho jooga kama dambaysta ciyaaraya aad ku dheehataan meelahaad ku sugan tihiin?
Wallahi waa mid keliya aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama aana joogin magaalada Muqdisho ama aan tagi karin, haddana ciyaartii aada u xiiseynayo, ciyaaryahaano naga socda ciyaarayaan. Runtii waa jeclaa inaa daawado Universal TV, aad baan ugu mahad celinaya. Maanta insha Allah hadde indhaha ku hayn doonaa.
Quraysh, haddii aad saadaaliso dhinaca golasha ciyaartan, maxaad is leedahay way ku dhammaan kartaa?
Ciyaartan waxaa isleeyahay, Maxamed Shuuriye Nuur, waxay ku dhawaanaysaa insha Allah 2-0 oo ay ku badan doonto kooxda matala Puntland.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Daawadaha xigee telefoon ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magaca iyo deegaanka?
Universal soo maaha?
Waa Universal, qadka ayaana si toosa ugu jirtaa. Waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo meeshaad joogto.
Magacayga waa Cabdifataax Cabdiraxmaan, Kismaayo.
Cabdifataax, soo dhawow. Sida aad is leedahay galabtu wax way noqon karaan markaynu ka hadlayno garoonka Banaadir iyo Jubbaland iyo Puntland?
Walaal, Jubbaland baana, Jubbaland ana taageersana. Galabtana inay Jubbaland koobka qaadaan aada u taageersana.
Jubbaland markii aad maqashay inay ka qayb galayso ciyaarahan ay Muqdisho timid, adigu rajada aad qabtay inta ma soo gaarsiisneed mise midtan ka bedelan ayaa kugu jirtay?
Maya, inaan qaadayo meeshaan imaanayo waan ogaa.
Tii oo ay jirto Jubbada Hoose inay ku xoog badneed ciyaarihii gobolada.
Walaal, ciyaartoy horaan ahaa, waa qiyaasayaa Baashe. Aniga Jubbaland inay soo baxaysaan ogaa galabta.
Waa tahay, waa ku mahad celinayaa. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, magaca iyo goobtaad joogto?
Waa magacayga Soo Faarax Cali, Beledweyne.
Haye sooda, soo dhawow. Sidee u arkaysaa qodobka aynu diradda saareen ee ah kama dambaysta ciyaarta Jubbaland iyo Puntland?
Walaal, horta si wanaagsan ayaan u arkaa.
Yaad u arkaysaa marka inay guulaysan karto labada dhinac?
Walaal, horta aad ugu faraxsanahay inay maanta ka dhacdo Muqdisho ciyaar final ah. Inay kusoo dhamaato 3-1, oo u rajeynaya saddex Puntland.
Waa tahay, inay Puntland ku adkaan doonto saddex gool. Aad baad umahadsan tahay sawda. Waqtiga ayaana kulaalaya. Labada daawada ee ugu dambeeya dhinaca telefoonka ayaan markan fursadda siinaya. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca iyo goobta, walaal?
Magacu waa Fartuun Maxamed Cabdullaahi, joogto Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Afmadow.
Waa tahay Fartun, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa Jubbaland iyo Puntland, cidda la saadaalin kara inay koobka qaadayso.
Wallaahi aniga galabta koobka waxaan u rajaynayaa Jubbaland inay qaado.
Waa tahay, Afmadow waa joogtaa oo marka Jubbooyinka ka tirsan. Universalna waxay kaa caawinaysaa in ciyaartan aan lagaaga sheekeenin oo aad shaashadda hor tagto, si toosna aad ula socoto, halkaana dabaaldegaaga aad ka samayso. Bal ka waran dareenka isaga ah?
Wallahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Universal ku mahadsan tahay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhinaca qaybta tabinta ay ciyaaraha noo soo tabinayaan galabta.
Haddii aad saadaaliso, maxaad is leedahay waa lagu kala bixi karaa?
Wallahi galabta waxaa lagu kala bixi karaa aan isleeyahay 3 gool iyo waxba midna.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Magacii, deegaanka?
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaceygana waa Cabdiwahaab Cabdi.
Cabdiwahaab, waxaan kaa codsanaynaa inaad codka sare u qaadid oo anaga iyo daawadayaasha aadna deeqsiisid. Intaa kadib mawduuca barnaamijka haddii aad la socotid horey u gudagal.
Walaal, soo gaaraan Jubbaland iyo Puntland aad baan u taageerayaa. Waxaan ahay taageero Jubbaland.
Jubbaland ayaa taageeraysaa. Marka imise gol ayaad isleedahay dhinaciinu waad heli kartaan ciyaartan galabta?
Waxaan ku badan doonaa 4 gool iyo 0.
4 iyo waxba. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwahaab oo Bulamareer, Shabeellaha Hoose nagala soo xiriira ayaa ugu dambeeyay qaybtii ciyaaraha. Aan markan dib idinkugu celiya saaxiibkii Cabdullaahi Axmed Nuur.
Maxamed Shuuriye iyo bahdiisa ciyaaraha aad bay u mahadsan yihiin. Waana inoo galabta hadduu Alla idmo iyo ciyaarta finalka ee Puntland iyo Jubbaland ku dhex mari doonta garoonka Stadio Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday Cabdixamiid Koofi, Cabdiraxmaan, Maxamed Shuuriye oo ciyaaraha noo akhrinay iyo Axmed Nuur Cali Maxamed oo dhinaca telefoonka iyo qaraxyadii Muqdisho ka dhacay inoo soo gudbinayay. Mar hadduu habkaa yahay haasaawaha uguba oo sida haraadiga horay aad u socon karin, Qoomaal iyo codkiisii ayaan idinkaga tegaya.
Anoo hoos ku baranba ku qaaday heese, waxay hoday dhaldhalaalkiyo hab samaysinkaage. Anoo hoos ku baranba ku qaaday heese, waxay hoday dhaldhalaalkiyo hab samaysinkaage. Ma hubsadee fudeed badan haatan laygu wariyo, naftan halis dhexgeliye. Ma hubsadee fudeed badan haatan laygu wariyo, naftan halis dhexgeliye. Mar hadduu habkaa yahay hasaawahaaguba oo sida haraadiga hore aad u socon karin. Mar hadduu habkaa yahay hasaawahaaguba oo sida haraadiga hore aad u socon karin. Inta haybadaydiyo sharaftayda hodonka kugu hallaabilaydo, halka aan ku noolahay hal hees aan ka noqon laa. Ka haraaye ka haray, ka haraaye howraarsan gabar yahay, ka haraaye ka haray, ka haraaye howraarsan gabar yahay. Inta haybadaydiyo sharaftayda hodonka kugu hallaabilaydo, halka aan ku noolahay hal hees aan ka noqon laa. Ka haraaye ka haray, ka haraaye howraarsan gabar yahay, ka haraaye ka haray, ka haraaye howraarsan gabar yahay.